Muuqaalkan ayaa baraha bulshada caawa qabsaday. Waxaa weeye, waxaa la sheegay inay yihiin kuwo ka mid ah jawaasiistii iyo basaasiintii u shaqaynayay mataqaanaa Mossad. Caawa la baacsanaya, caawa maanta dhan la baacsanayay. Shalay keliya waxaa la sheegay Iran inay dishay ilaa 100 ku dhowaad inay dishay. Basaaska markii lasoo qabto, markii mataa birta laga aslaya oo xitaa maxkamadeen iyo howlaha iyo ma jirto, shacabki iyo ciidankana ka qayb qaadanayaan, gaar ahaan ciidanka kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iran yaa xoog uga qayb qaadanaya. Waxaa weeye, waxay ogaadeenba in si toosa loo dhexgalay, in madaxdooda mataqaana la laynaya, waxaana ay fulinayaan jawaasiis. Jawaasiista waxay iskugu jiraan marka kuwa shacaba iyo kuwa ciidan intaba, kuwa ciidan oo saraakiil ah, rag saraakiil waaweyn ah oo la yaqaana la cunay oo birta laga aslay. Marka Iran way shaqaysanaysaa, laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Iran iyadoon ognahay inay cadow badan leedahay, hub nuclear ay samaysanayso, dunida cunaqabateyn ka saaran yahay, sidee ku suurta gashay in jawaasiis kumanaan gaarayo in lagu dhex samaysto? Kaaga daranay, jawaasiistaas waxaa la sheegay inay guryahan u kiraysan yihiin, gawaarin ay wataan, meelaha dowladdana ay joogaan iyo meel walbaba. Bal waxaan weydiin doonaa Doctor Shade oo arrintan si weyn oola socda laftiisa. Doctora, marka hore soo dhawow. Iran iyo Bariga Dhexe waxa ka socda waa aragtaa. Iran hadda waxaa la bilaabay dadka shacabka xitaa inay baacsadaan basaasiinta looga shakiyey inay Mossad ay la shaqaynayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Waa dhab, dee suu dagaalkan u bilowdayba, Iiraan laba dagaal bay ku jirtaa. Midi waa la dagaalanka xoogagan maaragtay sirdoonka ee Israa'iil u shaqeeya ee Musaadka, dee qolyahan xoogagan ee dee saraakiisha la laynayo iyo madaxda Iiraan labadaba xogtooda gudbinaya, guryahooda gudbinaya, maanta dokumentigooda iyo lambaradooda gudbinaya, meelaha kolba ay marayaan, kabta ku nool yihiin, ee Israa'iil u sahlaya inay layso. Marka Iiraan laba dagaal bay ku jirtaa. Muuqaalka ee baraha bulshada aadka loo wareejinayo ee ragga ciidanka markay arkaan kasoo horbaxantay gaari xoog gaariga u furan, gaari ka booday cararaya, waa rag lagu daba jiro. Dowladdu de qof ayna xog dhamaystiran ay ka hayn inuu jaajuus oona cadaymo loo haynin ma beegsanayso.
Iskama beegsanayso.
Dowladdu waxay isticmaalaysaa, waxay tagaraynaysaa qofka.
Tactica isticmaalaysaa.
Tactica isticmaalaysaa.
Iyo muxuu ahaa?
Waa la tagaraynayaa oo de qofka waa la raadin, lambarkiisa lagu raadinaya.
Waa la taragarey.
Ha, waxay warbaahin waxa aad uga caawiya waxaa kamid ah la yidhi WhatsApp. WhatsAppka aad uga caawiyey baa la yidhi. Oo waxyaabay ku wada hadli jireen iyo WhatsAppka xogta badan Baa la yidhi.
Ayaa laga helay. Aada weyn.
Qofka lambarkiisii, sawirkiisii, codkiisii ama qoraalkii ayay dhexdooda ku sheekaysan jireen dalka gudihiisa iyo lahjadihi ay isticmaali jireen, ayagu isku afgaran jireen, wixii o dhan baa caddayma la helay. Marka qof kasta oo la qabanayo waa qof caddayntiisa, dokumentiisa o dhan la hayo, lagama hadlinaya xataa maxkamad ma jirto iyo waa lagaa Halkaasaa lagu bireynaya oo ciidanku halkaasay ku dilayaan oo ku tooganayaan.
Markaasaa la dili baa.
Marka dadka hadda la dilay, dadka jawaasiista aha ee Israa'iil u shaqaynaya, 100 kor bay u dhaafeen inta hadda dagaalku bilowday.
Aada weyn.
Hal maalin baa 80 ka badan la dilaa la yidhi oo Ha, oo gacanta lagu soo dhigay.
89 bay shalay ahayd.
Marka waxaa la dhihi karaa dowladda Iiraan laba dagaal bay ku jirtaa. Weliba waxaa la dhihi karaa Iiraan dagaalka maslaxu u ahaa, sababtoo tahay hadduuna dagaal dhici lahaa jawaasiista way sii kordhi lahayn.
Aada weyn.
Aad bay khatar bay dalka ku hataa inay dalka inqilaabaan oo ummado kale oo Israa'iil u shaqeeya ay qabsadaan, dalku khatar buu ku jiray.
Khatar bay ku ahayd.
Marka waxaa la dhihi karaa dagaalkan waa dagaal bimaslaxati Iiraan inuu u qarxay ba ahayd oo inay dadka xidido loo soo. Waxaana dhici doonta waqti ay guusha Iiraan raacdo oo haddana dadkana waddanka laga suuliyo, dalkuna uu noqdo dal xor ah oo xalaal ah oo xogtiisa iyo sirtiisa toona aan la ogeyn. Marka dadku aad bay hadda u yaaban yihiin markii laleeyahay qofkii kasta dhaqaaqa ama ruux madaxa saa u korqaa, taliyaashii, saraakiishii, dadkii Wax woolka oo la laynayo un qofka gurigiisa markuu saa u tago maa gantaa lagu dhufanaya, waa la dilaya, gaarigiisa laftiisa la beegsanaya.
la dilaya.
Ilaa ninkan gurigu ka soo baxay baa dad baa deris lah oo lagu samaysto oo gurigiisa hareeraha ka degan. Markuu gaarigiisa u qaatay, dad baa ka daba qaadanayaba gaari oo sheegaya inta taaku gaari Halkaasa lagu faraya gantaal.
Aada weyn. Intuu maraa intuu maray.
Marka hawlo waaweyn Ha, hawlo waaweyn baa socda oo Iiraan laba dagaal oo xooggan bay ku jirtaa.
Waayo iska horda la dilay.
Mid waa la dagaalanka jawaasiista, midna waa la dagaalanka Israa'iil. Marka Iiraan xaaladdu bariga dhexe umay la jaanqaaya Iiraan tol la'aan ma ah Iiraan.
Aada weyn, waa mahadsan tahay. Maanta laba waaweyn ba, laba quwad waaweyn ba isqabatay, Maraykanka iyo Ruushka. Ruushka wuxuu yidhi annaga Maraykanka waa inuu faraha kala baxa arrintan iyada ah, hadday wada dagaalayaan Israel iyo Iran in iyaga la isku daayo oo aysan soo faragelinin. Maraykan wuxuu yidhi hadday dhexdhexaad ka noqonayaan oo dhexdhexaadinayaan waa caadi, Laakiin wax kale looma baahno. Trump baa soo hadlay, wuxuu yidhi weliba, wuxuu yidhi waan wada hadalnay Putin, waxaan u sheegay buu yidhi in arrintaa waxba ka khuseyn isaga, balse innaga ayay maanta arrinta noo taalla. Wuxuu yidhi arrimaha Ruushka keliya aan ka hadalno. Marka Trump wuu kala hadli, mar wuxuu leeyahay ma taqaannaa awood military ku qabsanayna, mar wuxuu leeyahay ma taqaannaa xaalad waa in la dejiyaa, mar wuxuu leeyahay waa inay Pakistan iyo India u heshiiyaan, waa inay heshiisaan, mar wuxuu leeyahay waa inaad shuruud la'aan joojisaan, mar wuxuu leeyahay Iran bana baryayso, waxay leedahay ma taqaannaa waa isdhiibaynaaye ee nala hadla. Erayo badan baa ka soo baxaya. Marka maxay kula tahay quwadahan waaweyn dagaalka ma ka qayb qaadan doonaan laftooda?
Horta dagaalkan laba xaalo mid ma noqonaya. Labada xaalo noqonaya waxaa waaye, ani sida aan fikradeyda aan u arkay markaan qiyaasay ama aan fiiriyey, mid waa mida in Israa'iil iyo Iiraan laisu daayo oo wixii hub hoos ka siin ah
Mid kasta uu siiyo.
Mid walba uu hoosta ka siiyo. Laakiin dowladuhu inay si toosa official ay u shaaciyaan inay dagaalka qayb ka tahay oo Maraykan uu dagaalamayo oo maaragtay uu dagaalka qayb ka yahay, si toosa saldhigyadiisa caalamka ama bariga dhexe ku kala yaalla ay diyaaradiisu ka soo kacaan oo halkaa ay ka garaacayaan, inayn aad u dhicin bay u badan tahay. Oo maxaa yeelay khasaaraha ka iman kara iyo maaragtay falcelinta ka iman karta ayaa yaa waxyaabo badan adduunka markii la qiyaaso ama xaalad si ay noqon karto khatar weyn adduunyada keenaysa. Marka inay Maraykankuna ay xaabeeyaan Israa'iil, Iiraanna ay xaabeeyaan xogaga taageero oo sida Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi, Ruushka, maaragtay Bakistan, ay dalalkaas ayaguna xaabeeyaan. Marka labadan dal ay isla daalaan, dagaalkooda uu muddo qaato, ay isla daalaan, kadib markay kala daalaan hadhow xabad joojin iyo wadahadal waa suurtagal. Laakiin Maraykanku inta dee hubka uu haysto uu hadda leeyahay waan ku soo geli dagaalka, Israa'iil wuu keeni karaa, si hoos uu keeni karaa. Israa'iil waxay isticmaali kartaa hubka uu Maraykanku ku goodinayo oo la siiyey isticmaali kartaa.
Hadda waa isticmaashaaba.
Hadda way isticmaashaa, wax loo reebta male. Laakiin waxyaabaha ay leeyihin waan qarinaynaa oo quwadda adduunkaan nahay, waa suurtagal inay hoosta ka siiyaan oo hoos bay uga dhiibayaan, inay riday dhahayaan annagu si aan magaca annaga loogu dagaalgelin, ayadana suurtagal waayo. Marka labadan qolo waa isku ilka beeli doonaan, qolo walbana xagga hubka way siin doontaa. Mid waa mid hadduu Maraykanku u bareero oo uu dhaho quwadeyda ayaan isticmaalayaa, anoon cid dheg jala qusin, wixii ka dhica ka dhaco, dagaalkan waa la isku holciy, ayada dagaalka khasaare badan baa ka iman doona. Waxaana suurtagal ah awoodda hadda Maraykanku uu sheeganaya inay shaqayn weydo, oo quwado ka waaweyn ay soo baxaan, quwado ka waaweyn oo markii hore gabanayay, Haa, quwado waaweyn oo kale inay soo baxaan baa suurtagal ah, oo Maraykanku uu dhaho Ilaahay maxaa dagaalku geliyay mar, oo Maraykanku uu noqdo meel aan shaqayninba.
Shaqayn weyda meesha ka baxdo. Sidii dagaalkii labada adduunka soo baxdo kaleba.
Hadda waxaad ogsoon tahay adduunku dowladaha hadda quwadaha waxay isku hayaan barnaamijka lacagta doolarka iyo lacagta BRICS la dhaho. Ruushka iyo Jaynaha iyo dowlado badan hadda waxay u durbaantumayaan in doolarka laga guro oo doolarka lacag ka adag oo ka qiimo qurux badan la keeno.
In la keenaa.
Maraykanku inta hadda dagaal buu ku waday, maadaama dunida uu horey u qabsaday oo horey maskaxda uga qabsaday, maalinba in yar baa kasii baxaysa. Hadda laakiin dagaal hadduu dhaco, quwadiisa meesha ka baxdo, harku cad baa Maraykan laga kala dareeri.
Si fiican.
Harku cad baa laga kala dareeri. Marka Maraykan wuxuu ilaashanayaa sharaftiisi iyo awooddiisa, amaad fashila daabis leeyahay oo dalkan uu dhiiqo ku dhacaa.
Aad u weyn. Aad u weyn.
Marka Maraykanku in badan buu warwareegi, hadda muddo warwareegi doonaa. Waxay u badan tahay
Laakiin Israa'iil waxay leedahay anaga dagaalkana gelisay, nala soo gal, maxaa banaanka u joogtaa?
Hadda Kan News channel la dhaho oo kasoo baxay Israa'iil wuxuu sheegay inuu ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu sheegay Maraykanku maalmaha soo socda buu yidhi waxaa suurta dagaalka way sii ballaarinayaan buu kolley waxay weyna taageerayaan waay.
Isagana cabsi badan buu qabaa.
Kolley waa hub may siinayaan, laakiin inuu si toos oo dagaalka annagu waan galay ninkii soo geliyo soo galay dee dunida lagu kala tegi may noqonaysaa.
Waad adkaan doontaa. Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas baan ku soo afeera la wadaaga saaxiibadii.